Mahadsantihiin. Waxay ka turjumaysaa tan inay Janaale nabad tahay.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose.
Reer Janaale siisanaa. Magacay waa Maxamed Nuur Maxamed, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed, taliyaha ururka 83aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Janaale waa markii ugu horreysa aan isku hor imaano, aan isugu imaano. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanay maanta reer Janaale waxaan idin leeyahay, marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad ay ii tahay maanta inaan reer Janaale halkaa iskugu imaano. Ma u malaynaynin inaan reer Janaale dhammaan ay saan u jecelyihin, dowladnimo saan u jecelyihin ma u malaynaynin. Marka hore horta waa idinkaan baryaynaya. Aniga haddaan ahay jeeshka ana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay, mar walba waxaan ku shaqaynaa rabitaankiina. Mar walba waxaan jecelnahay inaan rabitaankiina aan ka shaqayno, aan rabitaankiina aan suurtagelin haddii Ilaahay suurtagelin kale. Waa dareemi karaa xafladan saan u quruxda badan iyo dadkan farxaddan ka muuqato, qof kasta looma samaynayo, waa qof mutaysay. Gudoomiye, anigana waxaan kaa ballan qaadaynaa haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay inaan kaala shaqayno wax walbo amniga ku saabsan, farxadda shacabka reer Janaale. Ciidan siday nabad uga ciideen, ciid walban inaysaan nabad uga ciidaan, mar walbana aan la joognaa ballan qaadaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, waa oksijiinka qofka bani'aadinka. Neef la'aan ma noolan kartaan? Waa neef oksijiinka. Waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka wuxuu ku neefsan neeftiina inaad nagu neefsataan aa u taagnay, har iyo habeen u taagnay, waan arkaysaan, waan naga aragteen. Marka waxaan leeyahay reer Janaalow, waa mahadsantihiin. Madaxda Soomaaliyeed meel walba joogto waad arkaysaa sharafta iyo karaamada iyo barwaaqada iyo farxadda iyo nabadda ka muuqata reer Janaale. Waa dhammaantiin waa arkaysaan, ayna waa arkayaan. Qof walba Soomaaliya muwaadin waa ku farxayaa farxadda maanta taalla Janaale iyo midda hadda ka muuqata quruxda maanaa idaaya dhaqanka iyo dhalinyarada loo kala xiran, waad dareemi kartaa.
Bacdu salaam, waxaan filayaa meesha keliya ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la qabsadeen in ay tahay deegaankan Janaale. Taa waxaa yani awooddaas iska leh Alle subxaana wa tacaala. Macnaha waxaan arki jirnay ciidan inta imaanayo oo iyadoo soo ay tahay la deegada korkeeda baasta ku cunaayaan arki jirnay, laakiin maanta waxaan aragnay soonkan ciidan oo sooman oo tuutidiis wato, qorigiis wato, masaajidka kula tukanaya aragnay. Mana soo arki jirin taas. Mahad waxaan u celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaa kaloo mahad u celinaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaa kaloo mahad u celinaynaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaba waxay ka sugnaatay Alle ka sokow, xaggooda ayay ka sugnaatay in reer Janaale iyo lay askarta ay isku milmaan oo noqdaan ul iyo diirkad inay noqdaan. Muddo 3 habeen ayaa magaalada ku seexdayaan umaleynaa, laakiin inta aan arkay way ugu filan tahay runtii. Marka intaas farxaddaas darteeda.
Meesha aan joognay waa u soo joogaan waynay. Waxaa sababay shacabka reer Janaale iyo mas'uuliyiintooda uu ugu horeeya guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha amniga, kan arrimaha bulshada iyo taliyayaal la jaan qaaday oo ayaga noqdeen laba isku xiran oo saaxiiba ah. Reer Janaale, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maantan nidaamka oo maanta waxaan ku aragnay, maxay yidhahdaan, xaafadda tan Horseed waa mid aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay horkaca maanta aad samayseen weligiina samayn jirteene hor usii kobciya idin dhihi lahayn insha Allah. Waxaan kaloo maxaa la dhalinyarta u sheegi lahaa in ay ka faa'iidaystaan da'da, ay ka faa'iidaystaan da'da. Waxaa looga faa'iidaysan karaa iyadoo lala qabsado xaaladda wadciga socda, iyadoo lala qabsado ayaa da'da laga faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo macnaha dhallinyarada aan hadda u celinayaa, macnaha waxaa haysatiin maanta guddoomiye idinka idin ah, midka ha noqdo midka deegaanka iyo midka xaafadda intaba ka faa'iidaystaan idin leeyahay guddoomiyaasha labada insha Allah. Waxaad haysataan saraakiil ciidan iyo dhalinyar ciidan ah oo walaalihiin hadda haysataan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta saraakiisha iyo madaxda ciidamada iyo ciidamada intaba ka faa'iidaysta iyo guddoomiyaanka.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Xafladan quruxda badan oo guddoomiyaha xaafadda Horseed oo maanta laga caleema saarayay waa xaflad aad iyo aad u wanaagsan oo ku soo qayb galay guddoomiyaha deegaanka Janaale iyo taliyaha ururka 83aad, Gaashaanle Maxamed Nuur. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin marka hore. Xafladan oo kale weli gudoomiye xaafadeed ugu koowaad oo noo bilaabay waaye. Gudoomiye xaafadeedaha kale ayagana waxaan rabaa inaad ku daysadaan oo sidan oo kaleeto oo quruxdan oo kale inay ku daysadaan. Midaad kalena waxaa idinka rabaa, xaafadan shalay waxaa lagu soo tuuray bam. Bamkaas maanta waxaaba nooga filanba intaan oo ummadda kuley waxaa diyaar u yihiin in nimankaas ay soo saaraan. Ay guri bareeg looma qabno, guddoomiyaha xaafadda diyaar inuu xaflad dagaa u jeedaan. Diyaar muu tihiin inaan iska qabano cadowga oo xaafadaha kusoo dhuumaysanayo? Diyaar muu tihiin tuulooyinka naga maqan inaan Shabaab ka bixino aan diyaar muu tihiin inaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garabkooda ay istaagaan? Diyaar muu tihiin? Dhalinyarada xaafadda Horseed aad iyo u fiican tihiin, hooyooyinka maala odayaasha kulla dhammaantood way fiican yihiin. Annagana waxaa garabkiinahay habeen iyo maalin qof kastoo idin dhamaa inaan soo qabanno.
Horseeday munabadba reer xaafadda Horseed, horseedkii ummadda, horseedkii Janaale, manabadba aadaa umahadsantihiin. Waxay ka turjumaysaa tan inay Janaale nabad tahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala oo halkaan isku keenay. Marka labaad, guddoomiyaha waaxda Horseed, mudane Maadeetaan. Waxaan salaamayaa barbaarta gaashaaman ee xaafadda, hooyooyinka, dhallinyarada, carruurta. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhammaan guddoomiye waaxidyada aan magacawnay. Waxaan rabaa maamooyinka ka soo qayb qaatay sida maamo Xabiib Xaaji, sidoo kale Xabiib Cabdisalaam. Inaan idin sheego, hanii jabina, iska ilaali niijabka, ha cabsanina. Waxaa hor u soo dhintay aabbiyaashiin, awowihiina hor u soo dhintay. Keli asayla waa taqaaniin, awowiyaasheena ku duugan. Ha cabsanina. Soomaali waxay dhahdaa, Soomaali waxay dhahdaa ama reer Janaal waxay dhahaan, meyd waa maraa, ninba maalintiisa le waaye.
Maalintaadaa sugaysaa. Waxaan rabaa inaad dhammaantiina aa ogolaataan dhimashada, dhimashada nooceeda ah dhimashada libaaxa. Ha ogolaanina dhimashada bisada. Rabnaa sida wiilashiin u dhinteen camal. Afarta guddoomiye waxaan magacaabnay, waxaan marinay kitaab, kitaabay ku dhaarteen inay cadaalad idin sameeyaan. Mudan Maadetaan, waxaan kaa rabnaa xaafadda adiga ah xukunto inay noqoto xaafad cadaalad loo sameeyey, yar iyo weyn. Iskuulkiiyaa loo samayn doonaa, waxay samayn doonaan go to school, iskuulka aad, iskuulka aad. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo, waxaan u ordayaa, u ordayaa. Waxaa ii muuqato cunug yar 7 jir ah oo buug wato oo iskuul aadayo, gabar 15 jir ah oo xijaabkii jaalaha wadato oo buug wadato oo iskuul aadaysa ii muuqato. Farxaddaas waxay ka imaanaysaa shacabka. Maalmo kadib waxaa bilaabanayo soolarkii cadceedda ku shaqaynayay. Waxaan nal gelinaynaa laamiga